Fursad qaaliya weeye, haddaynu hadda ka faa'iidaysan weyno 10 sanaa la sugayaa.
Oo kuwii aanu soo saari jirray oo inaad nala soo saartaan baanu idinka doonayn.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ceegaag ee gobolka Buuhoodle. Shacabweynihii soo dhoweeyey gudoomiye Xagla Toosiye ayaa sheegay in xilli loo baahnaa uu kusoo begmay urur siyaasadeedka Shacabka, waxayna bulshaweynta ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ugu baaqeen inay u codeeyaan xilliga ololaha doorashada si ugu guulaysto.
Anigoo ku hadlaya wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Shacabka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waan idiin mahad celinaynaa reer Ceegaag. Sidii hore aanu deegaano kale u soo marray, waxaanu u soconaa wadatashi aanu la yeelanayno deegaankeenna, tii unbay ka mid tahay tanna.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada aad naga soo booqatay gobolka Buuhoodle. Soo dhowow guddoomiye, adiyo waftidaad hogaaminaysaba, musharaxnimadaada iyo guddoomiyenimadaada labadaba waa ku qanacsannahay.
Waxaan aaminsanahay Somaliland la wada leeyahay. Tusaale waxaa u noqonayaa ururkaa Shacab kaa. Haddii aannu hellana Somaliland la wada leeyahay baannu arkaynaa, haddii aannu weynana Somaliland la kala leeyahay baannu arkaynaa. Halkanna hiil iyo hooba waannu kala garab taagannahay, waannu kula garab taagannahay. Shacabka reer Ceegaagna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa deegaankiisii, wadatashi buu u yimi.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, deegaanka shacabkiisii oo dhan iyo odayaashiisii oo dhan dhammaantayo waa soo dhowaynaynaa xisbiga iyo guddoomiyihiisa.
Madaxweynaha xisbiga Shacabka waa guddoomiyaha, madaxweynahan anugu odhanayaa. Waa Ilaahay mahadii haddii dadku gartay. Horta madashu waa Ceegaag, waa degmadii Ceegaag. Haddii dadku mas-uulkoodii garteen maanta inay xisbigooda yeeshaan, Somaliland loo siman yahay, dadkii ay maanta wada qaateen, waxaannu taageero mugya miisaanle la garab taagannahay xisbiga Shacabka ee uu madaxweynaha ka yahay Saleemaan Ciise Axmed. Ayaannu si mugya miisaanle ugu soo dhowaynaynaa degmada Ceegaag. Waxaanu jecellahay inuu guulaysto haddii Alla idmo.
Saleebaan Ciise Axmed, Saleebaan Xagla Toosiye, si mug iyo miisaanle baan ugu soo dhawaynaynaa magaalada Ceegaag. Soo dhowow, Saleebaan.
Maanta waxaan odhan karnaa maantaad martidii ka baxdeen mar haddaad xisbi ku yeelateen. Sidaa daraaddeed xisbigeenna soo taageeri mayno, xisbigeenna soo la soo bixi mayno, soo taageeri maysaan? Maasha Allah, waxaa weeye guddoomiye, ku soo dhowow.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu xusbigaa quwadda saarayno, afka afartaa din iyo afka baanu isugu geynayno. Waxaannu codsanaynaa cid kasta oo jiritaanka Somaliland danaynaysaa inay xusbigaa u codayso oo soo saarto oo nala soo saarto, oo kuwii aanu soo saari jirray oo inaad nala soo saartaan baanu idinka doonayna. Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay isugu tagto xusbiga Shacabka ee uu guddoomiyaha ka yahay Saleebaan Ciise Axmed.
Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Magaalada Ceegaag waa magaalo weyn, maasha Allah weeye, waa degmo aada u weyn oo aada u koraysa, aada u qurux badan. Ceegaag waa magaalo ka mida magaalooyinka deegaamadan la iska diiwaan geliyey. Dad badan baa ka diiwaan gashan. Anigoo og inaan weli si wanaagsan deegaankan isu diiwaan gelin, waxaan rajaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka Shacabka, waxaan rajaynayaa inaad u diyaargarowdaan diiwaangelinta soo socota insha Allah, oo aynu aada uga wada shaqayn doonno sidii magaaladani ay u noqon lahayd magaalo ka mida meelaha aadka laysaga diiwaangeliyey. Diiwaangelintu waxay leedahay faa'iidooyin badan. Waxaa ka mid ah in aad soo saari kartid xildhibaano, inaad soo saari kartid madaxweyne, inaad soo saari kartid xisbi, in maadaama aad codad badan leedahay horumarkaagu kor noqon doono, sababtoo ah cid waliba waxay danaynaysaa inay codkaa hesho, cid walibana waxa ay ku dadaali doontaa si ay codkaa u hesho inay ka qayb qaadato horumarka magaalada. Marka doorashooyin kala gedisan baa soo socda. Doorashooyinkaas waxaa ka horeyn doonaa Diiwaangelin. Diiwaangelintaa waxa weeye aad baynu uga shaqayn doonaa sidii magaaladan codad aad u badan aynu uga diiwaangelin lahayn haddii Alla ka dhigo. Annagu waan idinkala shaqayn doonaa insha Allah. Ururada 10kii sanaa mar la furaa, iminkaa la furay, fursad qaaliya weeye. Haddaynu hadda ka faa'iidaysan weyno, 10 sanaa la sugayaa. 10 sanana waa wakhti aad u dheer. Marka waynu u diyaargaroobaynaa, awood waxaynu leenahayna waxaynu isugu geyn doonaa insha Allah inaynu la soo baxno xisbi ka mid ah saddexda xisbi ee dalkan Somaliland taladeeda haya insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar kale.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa socod ku maray ugu kurgalayay xaaladda abaareed deegaanada Solo Joogto, Hurufadhi, Dhilaalo iyo deegaano kale oo badan. Dhiid Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.